القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow barnaamijka Dhambaalka Qur-aanka. Barnaamijka la magac baxay Dhambaalka Qur-aanka waxaan kaga warramnaa aayado ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Aayaddan dul joogsanayno, qaala tacaala: walaa tay'asuu min rawxillaah, innahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ha ka quusanin naxariista Alleh, waayo naxariistiisa kama quustaan cid aan ahayn gaalo. Nebi Yacquub calayhi salaam waxa uu carruurtiisa barayaa inuuna quusan qofka muslimka ah uu ka quusto Alleh gaalku. Waxaa la yidhi cibaadada waxa ugu wanaagsan filashada guusha, aaminaadda waxyaabaha kugu hareeraysan inay kuu sheegayaan arrin inuu ka Alle yahay, wixii ka soo hadhayna ay keliya yihiin sababo. Ha quusanin. Hadalkan ma odhan Yacquub wakhti uu barwaaqo ku jiray, balse waxa uu yidhi markuu waayey labadiisii wiil ee Nebi Yuusuf iyo Benyaamiin. Maalmo kooban gudahood ayuu Yacquub uriyey dhididkii Yuusuf, wax yar kadibna waa kii laabta geliyey. Ma quusto qalbiga Alle ku xidhani, keliya waxa quusta qalbiga aan Alle ku xidhnayn. Xilli kasta ku kalsoonow Alleh,